Shirkadda caymiska ee Takaaful ayaa si weyn uga dhex muuqatay bandhig carwo ganacsiyeedkii sideedaad ee Somaliland lagu qabtay. Maantu ay ahayd maalintii labaad ee carwo ganacsiyeedka, waxa ay shirkadda Takaaful halkaasi kusoo bandhigtay adeegyada ay bulshada u qabanayaan. Xamse Maal oo ku hadlayay magaca shirkadda caymiska Islaamiga ee Takaaful ayaa telefishinka RTN sharaxaad kooban ka siiyey sida ay doorkooda uga qaadanayaan bandhig ganacsiyeedkan iyo welibana fursadaha kala duwan ee ay bulshada u hayaan si ay uga faa'iideeyaan muddada kooban ee uu socdo bandhig ganacsiyeedkani.
Shirkadda Takaful Insurance of Africa waa shirkad caymis weeye oo ku base garaysan Islamic. Adeegyada aanu bixinaa way badan yihiin. Shirkaddu waa shirkaddii ugu horraysay ee nooceeda ah ee waddanka laga furay. Macaamiil tiro badan baanu haysannaa. Adeegyadeedu waa adeegyo aad iyo aad dadku ay ugu qanceen oo ay raalli uga noqdeen. Adeegyadaannu bixinaa waxay u kala baxaan dhowr nooc. Tusaale ahaan, adeegga caymiska gaadiidka oo sheegaya in aad gaadhigaaga caymiso. Gaadhigaaga markaad caymiso, khatarta uu galo, khataraha uu geystana inaannu kaa bixinno. Markaa haddii uu ama khasaare nafeed geysto ama hadduu khasaare maal geysto, adduunyadana labadaas waa labada ugu muhiimsan weeye. Marka dhibaatada halkaa ka timaadda ayaannu xal u haynaa. Marka waxaannu ka hor tagnay in ama dadkii dhul loo xaraasho ama in dad loo baryo. Markaa qofka ka mid noqda ee gaadhi leh ee ama ha ku shaqaysta ama private ha u lahaado, in uu ka badbaadi karo arrimahan aan soo sheegay ee ah in ama beertoodii la xaraasho ama in loo sameeyo, ma garanaysaa, dad loo baryo oo qacmaha dad la hoos qabsado. Adeegyada kale aan bixinno waxaa ka mid ah, weliba intaanan adeegan ka tegin, sanadkii tegey 3400 oo shil baa ka dhacay Somaliland. Adduunyadana halkii saacadood qof baa ku dhintaa shil gaadhi, gawaadhi badanna way ku burburaan sanadkii marka adduunyada la eegayo. Dhimashada ugu badan adduunyadana waxa sababa, marka laga yimaado kansarka iyo, ma garanaysaa, wadna xanuunka iyo waxa laga yimaado, waxa sababa dhimashada ay keenta gawaadhidu. Markaa dadka waxaan leenahay soo gala, adeegan qaata. Adeegyada kale aanu bixino waxaa ka mid ah caymiska caafimaadka oo ay ku hoos jiraan shan adeeg: inpatient oo ah dadka, ma garanaysaaye, dhakhtarrada jiifa; outpatient, dadka soconaya; caafimaadka ilkaha, caafimaadka indhaha iyo hooyada iyo dhallaanka ayaa ka mid ah. Marka adeeggaasna qaata, yimaada, kaalay. Adeegyada kale aanu bixinno waxaa ka mid ah iyaguna adeegga loo yaqaano goods in transit, oo ah caymiska hantida socota, ama bad ha soo marto ama diyaarad ha la socoto ama dhulkaba ha marta. Ee adeegyada kale aanu bixinno waxaa ka mid ah adeegga fireka, haddii gurigaagu gubto ama kaalintaadu gubato inaannu cayminno. Adeegyada kale aanu bixinno iyaguna waxaa ka mid ah adeegyada dadku marka ay shaqaynayaan shilalka ku dhacaa oo ama uu meel ka soo dhaco ama ay biri ku dhacdo. Marka adeegyada aanu bixinaa way badan yihiin. Shirkadda waxaa iskugu yimid dad dhallinyar ah oo khuburo ah oo adduunyada iyo dalka wax ku bartay. Marka waxaan doonaynaa in aad ku soo biirtaan shirkadda, qaadataan, waa shirkaddiinnii. Bulshada farriintaan u diraynaa waxa weeye inay ka mid noqdaan oo ay qaataan membershipka, kaarka membershipka shirkadda Takaaful ee caymiska. Waxa uu u sahlayaa inuu qofku marka ay dhibaata ku dhacdo oo ay masiiba soo wajahdo, Ilaahay ka haye dadka, in uu ka maarmo in odayaal ama in dhul loo xaraasho ama in dad loo baryo. Qiimo jaban oo aad u hooseeya ayaa lagu soo gelaya, hadday tahay caymiska caafimaadka iyo hadday tahay caymiska gaadiidkaba hadday tahay. Marka dadka waxaan leenahay soo gala, kaarka qaata, waa shirkaddiinnii. Mar kasta habeen iyo maalinna shirkaddu waa idiin furan tahay oo adeegyada ay dhakhtarrada aanu ku xidhannahay ay bixiyaan waa adeeg mar walba shaqaynaya.
Shirkadda caymiska Islaamiga ee Takaaful ayaa ah tan keliya nooceedu keliya ka jirta dalka, islamarkaana qaada nidaamka xalaasha ah.